Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteyda qiimaha badan, subax wanaagsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaana, saaxiibayaal, xilligani waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo jawaab deg deg ah kasoo saaray qodobadii kasoo baxay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Axmed Madoobe oo si toosa u sheegay inuusan Puntland waa Jubbaland ku matelin shirkii kasoo baxay Madasha Wadatashiga Qaran, sidoo kalena uusan wax shaqo ah ku lahayn, sidoo kalena si toosa u sheegay inuu doorasho qabanayo, weliba doorasho waqtigeeda ku dhacda. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. War-saxaafadeedkan aad aragtaan ayaana kasoo baxay Jubbaland oo ay uga hadlayso shirkii Madasha Wadatashiga Qaran iyo qodobadii kasoo baxay iyo inaysan ka mid noqon, sidoo kalena caddaysay mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga dowlad goboleedyada loo sameeyey ee Madasha Wadatashiga Qaran. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijkeena ku eegi doona, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdona, waxaa qeyb ka noqonaya agaasimaha guud ee CIA da Maraykanka oo safar ku yimid magaalada Muqdisho iyo xogo cusub oo kasoo baxaya ujeedka socodkiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradkii oo iyagu dhan afka wada furtay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo muddo kororsiga sheegay inuu yahay mid wadanka dib u dhigaya. Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba, saaxiibayaal, inaad like-ta inoogu qorxisaan. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno xilliganba Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulkaas ayaa lagu caddeeyey mowqifkooda ku aadan go-aanka xasaasiga ah ee xalay ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go-aamiyey muddo kororsiga halka sano ah ee loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada si dalka looga qabto doorasho toos ah. Jubbaland ayaa si cad u diiday muddo kororsiga lagu dhawaaqay, waxayna sheegtay in ay iyadu ka qaybgeli doonin, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn heshiiskaasi la gaaray. Sababta ay ku diiday muddo kororsiga waxa ay ku sheegtay in halkii sano ee hore loogu daray maamul goboleedyada aanay waxba ka fulin ama aysan waxba ka qaban waxyaabihii lagu heshiiyey, islamarkaana tallaabada hadda la qaaday ay dalka u horseedi karto firaaq dastuuri ah. Sidoo kale waxa ay Jubbaland shaaca ka qaaday in maamulkeedu ay iyagu u madax bannaan yihiin, doorashana ay halkaasi ka qabanayaan, sidaas daraaddeedna ay doorashada Jubbaland ku dhici doonto wakhtigeeda. Jubbaland waxay xaq u leedahay, iyada oo ilaalinaysa in firaaq dastuuri ah uusan dalka ka dhicin iyo doorashada heer waa heerarkeeda kala duwan oo wakhtigeeda ay ku dhacdo ama inaysan wakhtigeeda ku dhicin inaysan suurtogelin ayay leedahay, sida ku cad qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland. Ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa xaq u leh qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland ay war-saxaafadeedka ku faahfaahisay sababaha ay uga baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyada oo sidoo kale ku dooday in ay soo jeedisay in la raadiyo maamulada maqan ee Puntland iyo SSC Khaatumo, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay ka hortimid, diidayna soo jeedintii Axmed Madoobe. Ugu dambeyn Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba in loo istaago ilaalinta geedi socodka dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dastuurkii lagu heshiiyey. Qoraalka Jubbaland ayaana waxa uu u qornaa sida tan: Hordhac. Sida waa dabcan sida lala wada socdo, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 2023 bishii May ee ay dowladda Jubbaland kaga qayb gashay magaalada Muqdisho, waxa ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ku gaareen heshiis loogu ogol yahay ama loogu xeerinayo hiigsiga doorasho qof iyo cod ah looga qaban lahaa dalka. Qodobada kale ah: 1, xoreynta iyo sidoo kale horumarinta amniga dalka, mideynta doorashooyinka dalka oo ay ugu horeyso qabashada golayaasha deegaanka degmooyinka oo waa dabcan oo ku qorshaysnayd in la qabto Juun 2024, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada ee iyadana la qabto November 2024, ayaa layidhi. Dhammaan qodobada heshiiska oo muhiim u ahaa qabashada doorashooyin qof iyo cod ah ayaysan waxba ka qabsoomin. Shirkii xigay May 2024, Golaha Wadatashiga Qaran Waxaa lagu heshiiyey, ayaa layidhi, in wejiga labaad ee dagaalka xoreynta dalka la dardargeliyo, lagana bilaabo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo iyadana sidii loogu talagalay aysan u hirgelin. Dowladda Jubbaland, iyada oo ka duuleysa go-aanada lagu gaaray shirka, waxa ay bilowday wejiga labaad howlgalka xoreynta dalka, waxayna ku guuleysatay in deegaano badan cadowga laga xoreeyo, ayay ku tiri Jubbaland qoraalkeeda. Sidoo kale qoraalku waa uu dheeryahay. Waxaa kaloo lagu yidhi: si ciidamada Jubbaland ay usii wadaan howlgallada, waxa aan weydiisanay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo haya goobaha ay xoreeyaan ciidamada Jubbaland, iyadoo oo Jubbaland ay bixisay dhaqaale ku baxay soo daadgureynta ciidamada iyo sidoo kale agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Balse nasiib daro, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo dirtay Jubbaland, waxaa layidhi, waxay noqdeen kuwo aan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan xoreynta dalka, sidoo kalena gudashada waajibaadkooda ciidanimo. Waxaana halkaasi ku fashilmay wejigii labaad ee howlgalka, iyadoo ciidamada Jubbaland ay dib u buuxiyeen goobihii ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Inkastoo ay u caddaatay dowladda Jubbaland in aanu lagu dhaqmayn ama laga dhabayn xaqiijinta qodobadii muhiimka u ahaa qabashada doorasho midaysan oo dalka ka qabsoomta, haddana waxa ay go-aansatay, ayaa layidhi, inay ka qayb gasho kulanka Golaha Wadatashiga Qaran si ay dood qayb uga noqoto oo ay u horgeyso kulanka, iyada oo filaysay, ayaa layidhi, in laga garaabo loogana doodo si ay ku jirto ilaalinta nidaamka iyo midnimada iyo wadajirka ama wadar ogolka ku dhisan ee Golaha Wadatashiga Qaran. Dowladda Jubbaland waxa u caddaatay, ayaa layidhi, in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka garaabin doodii Jubbaland, ayna go-aansadeen in dalka loo horseedo firaaq dastuuri ah oo ku yimaada hay-adaha dastuuriga ah. Qodobada kale ah ama lagu kala aragti duwan yahay ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran Oktoobar 2024, kuwaasi oo kale ah, ayaa layidhi, in dowladda federaalk Soomaaliya soo jeedisay in muddo kordhin hor leh la qaato, ayna halkii sano ee lasoo dhaafay waxba laga fulin waxyaabihii hore ee lagu heshiiyey. Labo, in dowladda federaalk ee Soomaaliya hor istaagtay qabashada doorashooyinka ee maamul goboleedyada, taasoo horseedi karta in dalka uu galo xaalad hubanti la-aan ah. Saddex, in ay diiday, ayaa layidhi, soo jeedintii Jubbaland ee ay ahayd in la raadiyo saamileyda siyaasadda sida Puntland iyo SSC Khaatumo. Is-afgarashadii ama is-afgarashadaas kadib waxa ay Jubbaland ka baxday, ayaa layidhi, waa is-afgaranwaagaas kadib Jubbaland waxa ay ka baxday shirka, islamarkaana waqti siisay madaxda shirka ku hadlaya in mowqifkooda wax ka bedelka ama uu wax ka bedelo, iyadoo shirka sidaas uga baxday, ayaa layidhi. Sidaasi awgeed dowladda Jubbaland waxay go-aansatay, ayaa layidhi, qodobada soo socda. Kow, maadaama qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu qeexayo in dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaqmaan dastuurka ilaa la iska waafajinayo kan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu qeexayo, ayaa layidhi, in dhismaha laamaha sharci dejinta, fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leeyihiin arrimo lagu nidaamiyo dastuur ama dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxay xaq u leedahay, ayaa layidhi, in iyada oo ilaalinaysa in firaaq dastuuri ah uusan dhicin ay doorasho heerarka kala duwan ah ay ka dhacdo Jubbaland, waqtigeedana ku dhacdo. Arrintan ayaa dad badani waxay u arkaan in Jubbaland go-aankeedu hadda uu cad yahay. Jubbaland sidoo kale qodobka labaad waxay ku tiri: sida ku cad qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka Jubbaland waxay xaq u leeyihiin, ayaa layidhi, qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Qodobka saddexaad, Jubbaland waxay mar kasta diyaar u tahay, ayaa layidhi, in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka, iyada oo la marayo sifo sharci ah iyo talo loo dhan yahay.
Si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku baaqaysaa, ayaa layidhi, Jubbaland. Ugu dambeyn, dowladda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa, ayaa layidhi, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, siyaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in geedi socodka dhismaha qarannimada Soomaaliya la ilaaliyo, laguna dhaqmo, ayaa layidhi, dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Runtii waxaa muuqata in Jubbaland hadda go-aankeeda uu banaanka yaallo, Axmedoobana uu hadda si toosa u sheegay inuu doorasho qabanayo, iyada oo horey ula kulmay golihiisa wasiirada, sidoo kale uu kulamo la yeeshay xildhibaanadiisa. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaduna arrintan kasoo jawaabtay. Waa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankii madasha wadatashiga qaranba jawaab ayay ka bixiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ee khilaafka uu kala dhexeeyo ay ka dowlad ahaan ay kala hadlayaan ama ay kala hadlayaan tabashadooda, horeyna ay ula hadleen. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyey in si waa ismariwaaga hadda jira uu meesha ka bixi doono, maadaama uu sheegay in mas-uuliyiintan ay horey uga qeyb galeen go-aanadii masiiriga ahaa ee dalka lagu hogaamiyey. Hadalkan ayuu sheegay madaxweynuhu ama uu ka sheegay kulan casho ah oo xildhibaanada u sameeyey. Haddaba dhinaca kale waxaa arrintan kasoo jawaabay Jubbaland oo waa Puntland. Weliba waxaa warbaahinta la hadlay wasiirkooda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, isaga oo jawaab runtii aada iyo aada u kulul ka bixiyey hadalkii madaxweynaha iyo sidoo kale Puntland oo iyadu muujisay inaysan filayn jawaabta sidaan inay soo bixi doonto. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan xujooyin badan baa ku maqnaa oo caleemasaarkii madaxweyne Deni oo isaga kasoo qeyb galay ayuu Dani dhigay, ayaa layidhi, gogol Soomaaliyeed. Madaxweynaha aqbalay, markii uu Xamar tegayna uu gogashii diiday. Taas waxaa xigay, ayuu yidhi, dhowr goor kale oo ay ka mid ahaayeen, dhowr gooroo kale oo ay ka mid ahaayeen maalintii nabadda adduunka. Waxaa madaxweyne Deni goob fagaaraha ka sheegay, ayuu yidhi, in Puntland ay wadahadal diyaar u tahay, taasoo mas-uuliyiinteedii halkaasi joogay uu u sheegay in fariintaasi ay qaadaan ay u geeyaan madaxweynaha, isagoo oo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan isagu ahayn qofka tanaasulka iyo in laysku yimaado ogol. Waxaana Puntland hadda ay u muuqataa mid eedeymo culus u jeedinaysa dowladda dhexe. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga soo horjeedo go-aanka muddo kororsiga ah ee kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, isagoo ku eedeeyey inuu Xasan ku guuldaraystay ilaalintii dastuurka iyo midnimadii dalka. Wuxuu yidhi: go-aanka caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2024 ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ay magaalada Muqdisho ku yeesheen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dalka u jiheeyeen, ayuu yihi, kala qaybsanaan siyaasadeed, khatar ku timid midnimadii intii lagu wada jiray. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaa cad in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay waajibaadkii qaran, ilaalintii dastuurka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wax aada looga xumaada, ayuu yidhi, in lagu takrifalay ama uu ku go-aansaday inuu ku takrifalo dastuurkii lagu heshiiyey. Haddaba go-aanada ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha madasha wadatashiga qaranku waa kuwa aan xambaarsanayn aragti heer qaran ah oo u adeegeysa midnimada iyo nidaamka dowladnimada ee lagu heshiiyey. Sidoo kale waxa ay hareer marsan yihiin, ayaa layidhi, sharciga dastuurka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ma laha awood dastuuri ah uu ku hor istaagi karo doorasho madaxtinimada ama waa madaxtinimada dowlad goboleedyada oo mudxileedkoodu dhammaaday. Hadda waxaa muuqata dabcan in xubnaha mucaaradka oo dhan iyo dadkii oo dhanba hadda ay leeyihiin madaxweynuhu awood uma lahan inuu hor istaago doorashadii maamul goboleedyada, iyadoo hadda dooda ugu weyn ay ka taagan tahay maamul goboleedyada iyo in wadanka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba daawade, Jubbaland jawaabtii laga filayay ma ka soo baxday ayaad is leedahay? Hadalka Farmaajo, kan Puntland, dhammaan qodobadaas ayaa daawadayaashu aan leeyahay aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dhammaantiina daawadayaal, waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka iyo sidoo kale sida quruxda badan ee aad ula socotaan barnaamijyadayda, waana ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan ku dadaalayaa inaan barnaamijyo xiise leh oo xasaasi ah halkan kusoo baahiyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.